Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, guud ahaanba waxa aynu ku soo qaadanaynaa taxanaha barnaamijyadii aanu kaga hadlaynay munaasabadda 26-ka Juun. Waxaana barnaamijkeenna maanta marti inoogu ah Jaamac Saleebaan Tubeec, waana kan Maxamed Siciid Maxamed oo waraysi la yeeshay Jaamac Saleebaan Tubeec.
Waxaa istuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa marti noogu ah oo nala fadhiya Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee fanka Somaliland kaalinta weyn ka soo qaatay, gaar ahaan xilliyadii 60-kii iyo wixii ka dambeeyey. Jaamac Saleebaan waa fanaan abwaan caan ah. Waxa uu ka weyn yahay, Allah u naxariistee, Maxamed Saleebaan Tubeec, ahaa fanaanka codka dahabiga lahaa ee dadka afka Soomaaliga ku hadla number one ka yahay codkiisu. Haddaba Jaamac Saleebaan Tubeec waxa uu Maxamed Saleebaan naxariistee uu ku dheeraa dhinaca samaynta ereyada iyo abwaannimada. Taariikhda Jaamac Saleebaan Tubeec isaga ayaa inoo sheegi doona oo halkan ila fadhiya. Jaamac, ku soo dhowow.
Maxamed Siciid, waa dhowahay.
Waxaan ku weydiin lahaa, Jaamac, xilligii calanka la taagayey adigu goobjoog ma ahayd?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay waa igu simay, maantana waan joogaa, maalintaana waan joogay, 26-kii Juun waan joogay. Wax allaale wixii lagu hadlaya wixii waxbaan ka sii hayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa jirtay xilligaa maxamiyadda Ingiriiska aynu ahayn, fanaanintu siyaabo gaara ayay ula hadli jireen oo siiqad gaara ayay kula dagaalami jireen, iyagoo maldahaya hadallada.
Sarbeeb.
Sarbeeb bay kula hadli jireen. Maxaad ka xusuusataa wixii fanaanintu ay kula halgamayeen?
Sarbeebti waxay ahayd, horta dee muu jecleen Ingiriisku in wax lagu caddeeyo. Markaa hadalku waa dednaa, fankuna markaa wuu yaraa. Dadka ayleeto u sarbeebinaya, u duur xulanayaana way yaraayeen abwaaniintu. Waxaa ka mid ahaa dee riwaayadihii Cartan iyo Ceeble iyo Isaseega la odhan jiray. Labadii riwaayadoo waraalaha Hargeysa u horreeyey ayaa heesihii ku jiray baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabayadii gubaabada ahaa ee Axmed Siciid ina Tafadhinkii la odhan jiray uu tiri jiray. Way badnaayeen wixii lagula hadli jiray. Waxaa ka mid ahaa, haddaan gabayada soo qaato, Axmed Siciid wuu gabayi jiro, nin cod fiicanna wuu ahaayo, marka dadku ay maqlaan ay si fiican u dhegaysan jireen. Wuxuu yidhi: "Ta'da gabay anigaa Maxamedow taajir ku ahaaye, nin waliba markuu tocsaday baan taydii gaabsadaye, taariikh haddaan lagu helay lana tilmaamayn oo tarar xaalkiisu yahay waa ka taagnahay. Tanna maqal xaluun baan hurdada taw ka soo idhi. Adduunyada tashi baa lagu mulkiya teeda qaaliyahay, quruumaha dhammaan taraqiyey ee taashka wada qaatay, taxtal amar iyaba soo mariyo teendhanoo kale tabteennay ahaayeen raggaa tayga lulaya, iyaguba tacliil ma aqoon tamargalkoodiiya tale iyo ismaqal buu ka kacay taqadumkoodiiya. Tallaha ku dhaartay iyo sharcigaa wada taqaaniina, haddii aanay tawfiiq lahayn calalma taageena. Nin tabaabushaystay iyo ninkii turubka dheelayay ogoobay inay kala tageen waa tulahubaaye. Tubashada iyo jaadkiiyo barjuhu toogbal ma lehe, tal baan ahay nin yari dowladnimo taabi kari waayo."
Oo qabiil sheegtay.
Haade marka afartaaba tabaqdhawanina taallaba u yeelay tubikale waa aadmiyaha tu aan ogeysiiya buu yidhi. Tambareeri weeyaan ifkaloo laga tegayaa, tiirsi iyo walaalma leh, qabriga la isku tuura.
Tolla'aani waa aakhirad tacbu weyd. Gabayadaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa markuu dadka yidhato cabsida ka saaraya, wuxuu yidhi: dabaabaadku berigii horu daawasho lahaa, madfucu daaqad lala toogtay buu yara dalooshaa, dadkeennoo kale aamikaar diiqad geliya, biro aan faraa lagu duwayn lana dabaalayn oo dunida soo wada maraa laysu diraya. Diyaaradahan daroogii markaa ma jirin.
Biro aan
faraha lagu duwayn lana dabaalaynin oo dunida soo wada maraa laysu dirayaaye, dalcadduu ka soo noqon ninkaa dali cuslaysaaye, hadhuulaha kii weyn lagu darayo duugga balaan dhowra buu yidhi. Taasuna taasay ahayd. Way badnaayeen gabayadiisu. Wuxuu yidhi mar la yidhi beri halkaa la yidhi laba reer baa isku dilay oo Galgal meesha la yidhaaho, meeshaas rabshadu weligeed ahayd. Wuxuu yidhi: dhowaan reerihii ficiltamay ee dhiiftu kala gaadhay, dhallinyaryo waayeel wixii dhoombir lagu laayey, iyagoo dalkooda u dhintaan cididhaliisheen. Kenya wareerkii ka dhacay dhowr nin baa riday, dhafoorada raggii laga suntay dhagaha loo jeexay ee aabbahood dhaami jiray dhiidhi soo celi, dhabbadii hadday dib u qabteen looga soo dhacay, dhallinyaro cilmilaba u kacday oo dhaato tii hore dhagayaasha oo toosa waar hoy laisu soo dhigaya buu.
Jaamaca, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jiray fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo dadkaa gabayaaba dhiirigelin bay halganka ku dhinac joogeen, waxaana laga sii dayn jiray gabayadaasi, heesahaasi aan sheegayno, idaacadda Radio Hargeysa iyo Radio BBC London oo Ingiriisku xukumo labadaba. Sidee aad siiqadaasi loo dhex marin karayay?
Waxaa loo dhex marin karayay, Ingiriisku markii BBC da uu furayey wuxuu yidhi: ii soo dira barnaamij aan ku furo, barnaamij af Soomaaliga calaamadu noqda hala soo dira buu yidhi. Marka waxaa jirta hees wadaniyo la yidhaaho: dadka dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayo u dhiib, waxaan la dhuubnahe jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaa, dhegama leedihiin mise dad dhoohanoo codkaygu dhaafayo dhawaaqa diidayo dhufaanan baa tihiin, dhurdaha duulaya dhirtuu duulaabsooda, malabka uu dhigtuu jiilaalka dheer cunaa, dhurwaaga beeraya habeenka uu dhaco dhaco majiidhaya dhergayuu fashaa. Markaa codkii inta laga reebay erayadii ayaa codkii muusigii loo diray: dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyaan Allahayo u dhib.
Ilaa iminka ayaa Jaamac Suleymaan Tubeeco muusigaasi uu ku furan BBC da. Markaa waxbaan taariikh ay leeyihiin fanaaniinta Somaliland ee halganka qaybta ay kaga soo qaateen. Waxaan ku weydiin lahaa, Walaala Hargeysa waxa ay ka mid ahaayeen fanaaniintii ugu horreeyey. Marka Walaala Hargeysa siday u soo abuurmeen?
Waxay u soo abuurmeen, waxaa bilaabay Cabdilaahi Qarshe iyo Cabdilaahi oo inooga yimi East Africa, wuxuu ka yimi Tanzania, wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaaha Moshi, Kilimanjaro hoosteeda, buurta la yidhaaho, meesha tuulada ku taalluu ku dhashay, halkaasuu ka yimi. Nin dee wadani nima ku beerantahay buu ahaa. Xuseenoo Faarax bay saleen iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile. Markaa Yuusuf wuxuu ahaa xagga diblomaasiyaddii waxaasuu ku mashquul ahaa. Xuseen oo Faarax dirawal buu ahaa. Ragganaa ishelay, waxaa la sameeyey riwaayadda. Riwaayadda waxay ka hadlaysay gabadh waxa lagu matelayay. Horta gabadhi ma jirin, Cumar Dhuulaa matelayay gabadha. Raggana waxaa matelayay, inankana waxaa matelayay Maxamed Axmed iyo intii kale soo raacda. Marka gabadha waxaa laga dhigayay waddankii. Waxaa ka mid ahayd heeseeda Wiilo, hees la yidhaaho Wiilo.
Wiiloy adna weer.
Ha, weerka soo xiray. Ha, wiiloy waxaa dhahay wadaad muftiyo, wiiloy welinimo kusoo degay, wiiloy waxaan kaa wacdiyaya, wiiloy inay wari ku raacda, wiiloy wasaba ku heshanaya, wiiloy hayse cusay waraabaha, wiiloy nimaa hayb wadaagtaan, wiiloy hadalkiisa weyne. Heestaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd wuxuu gartay aabbaha gabadhiya, aabbihii Ingiriiskii baa laga dhigaya, gabadhiina dhulkaa laga dhigaya. Wuxuu gartay aabbaha gabadh yahay inaad gurigiina joogtaa, haddana waa gob buu ku leeyahay oo gayaankii lagaa hor jooga. Gayaankiina waayo waa wadaniyatii.
Gayaankii baa lagaa hor jooga.
Ha, wuxuu gartay aabbaha gabadh yahay inaad gurigiina joogtaa, haddana guudka waa lagu dabayo, gambaad xidhan baa laguu guday. Wuxuu gartay aabbaha walba caynkaas, haddana gogorad faraweyn iyo waxbaa lagu xidhay, waxaas erayo caynkaas de waqti bay laga joogaa.
Taariikhda fanaaniintu aad bay u badnayd, riwaayadahaasi iyo heesahaasi.
Aad badnaa. Heesihii waxaa ka mid ahayd dee allahuma salli calaa Cali Sugulle heestiisii.
Cali Sugulle.
Haa, Wuxuu yidhi dagaalnimu haysto meel haliso, hubkiisu hangool yahaa leh, nin hawd fadhiyo haraadilayoo biyihii laga heegay baa lahay, wixii ku habboon nin haybinayo bahdii ka hor joogta baa lahay, nimaan hadalkiisu hadhqoodaalka iyo haweenkaba dhaafin baa lahay. Dee gubaabay ahayn haa, ayaa guulahay gargaaraayo, ayaa gobonnimada garanaayo, ayaa ila gembiya goboysiga. Allah yarxamo.
Markaa Barkhad Cas isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii aad iyaguna halganka aan Ingiriiska kala gaban jirin.
Aad iyo aad Ma jirto, soo kiilaanooya albaabka ii xidha.
Ninkii maxay yidhi markaa?
Wuxuu yidhi awowgay ninkii addoonsaday, ninkii aabbahay indhaha ka riday, aniga iga iibshay axmaarada, anoo taa u eegi kari maaye, aan ooya albaabka ii xidha. Dhiib buu ahaa.
Markaa Waxaa duke boqor baa imanayey.
Boqoradu dhashay, boqoradda iminka joogta miday dhashay buu ahaa.
Ayaa Hargeysa
Digu ha wuu yimi Hargeysa yimi.
Yimid, markaa dhabarkaa loo jeeday.
Dhabarkaa loo jeediyey ha.
Waxaa la fadhiistay.
Waxaa ka mid ahaa dee heesihii gubaabada iyo waktigaas markii dee 26-kii dee heesihii la qaaday baa ka mid ahaa, dharaartii la yidhaaho iyo waa madax waa mahadalle madaxeen bannaan iyo dee kuwaanaa mar farxadii lagu qaaday. Markii horena halgankaasaa jiro, gabayada iyo waxaasaa dee lagu sarbeeb ahaa.
Had iyo jeer waxaa dhahdaa Ingiriisku Somaliland muu gumaysan.
Ma gumaysadee.
Ha, muu gumaysan, maxamiyad baynu ahayn oo nin iska gob u ahaa.
Iska gaba buu ahaayo wax alla.
Waynu wada joogno.
Waynu wada joognay. Waxaa jiray amniga halka uu gaarsiiyey Ingiriisku dalkeenna. Maxamedow, qof baad ka soo dacweynaysa, saldhigaa tegaysay, waxaad odhanaysa qofka hebel hebel la yidhaaha ayaa ka dacwoonaya, dhibaatadaasuu ii geystay. Dhagax baruur bahal dhagax burbuuro maaragtay guryaha lagu dhiso oo foundationka laga dhigo hoose.
Jaliilad baa la odhan jiray.
Jallad baa la odhan jiray, waad garan, ayaa lagu soo dhibaya oo runtii saa u barsan yahay.
Jalladaasoo
Jallad ha ayaad soo qaadaysaa, waxaad hor dhigaysaa.
Ninkii aanu sulaynay.
Waxaad leedahay soo qaad, arrin arma soo qaadaya aynu wada hadal lama ku waa dhagax, waa askari. Halkaas amnigu gaarsiisnaa ilaa lagaa bislaxo. Waar kaale de, waar niyo ninka la xaalde inaan annaga dhex galayna, waana soo qaada dhagaxa, waar arma qaadaya iga daa.
Waa maqlay taariikhdaasi in saldhigga booliiska marka qofka laga ashkateeyo Jaliiladaasaa loo soo dhiibay.
dhagaxaas aan soo qaaday. Loo soo dhiibaya ha.
Wuxuu hordhigayaa qofkii Dembiilaha kiina uu soo qaadaya.
dambiilaha. Wuu soo qaaday, hadduu soo qaaday waay
Haddana wuxuu kari karaya inuu halkaa intuu ku tuuro iska baxo.
Haa, ma abadan, amniga halkaasuu gaarsiisnaa.
Haddaba waxaan kaaga wadaa taasi, Ingiriisku waxaynu ku wada joognay maxamiyad isagoo inoo ah aanaynu gumaysan, laakiinse wax horumar oo badan Tareen muu samaynin.
Inooma samayn. Samaynin.
Erboodho waaweyn muu samaynin.
Waxba muu samayn.
Ha, markaa waxaa la sheegayaa inay dadkani ka hor joogeen oo dad madax adag ay ahaayeen.
Aad iyo aad waxay ka hor joogeen inuu dhaqdhaqaaqba sameeyo. Ya qofkaa yaree dambiilaha ee la xukumay dhowrka bilood lagu xukumayo ayaa dee dhiisayadu ay isagay ahaan inta badan mooyaane wax faragelinoo kale. Ciidan la yidhaaho ilaalo ayaa jirta, ilaalo oo bilatariga iyo bilayska midda aan ahayn, oo de waxa weeyaan waa si waxaa bilato dhiisayga iyo ila shaqaynayeen intaas maaragtay. Marka dee gaaladu markay dhulkeena soo gashay, dee waxaa la odhan jiray, Maxamedow, waar maxay ahayn? Waa Saancad baa la yidhi.
Cadaale.
Saancadaale wuxuu ahaa caaqilka iyo ninkii la shaqeeya Ingiriiska ayaa Saancadaale loola jiray. Saancadaale dee habaar baa ahay, waa qofkii haragga caddaa. Imikana Saancadaalaha iga qabta bay islaamo odhanayaan, habaar bay moodayaan, maaha habaar. Marka waxay ahayd dad aynu ka toorannahay oo aynu sidaa isaga hayno.
Inaga iska hayn.
Innaga iska hayno. Xaggii islaamnimadana wuu mari waayey oo kiniisad keliya mid xun baa ku tiila halkaa Hargeysa oo la shiido xad walba, oo ciyaalku shiidaan afarta joogta markay islaam ku tukada meesha in la shiido. Waaryaa aamiin bay show gaaladuna waxay yidhahaan aamiin markay ducaysanayaan, markaasa aamiina waar ku bilaaba dhagax innagay lacajinayaan, muslim bay iska dhigayaan, waar baahe wacaykaasay wataan. Marka waxay dee taariikh bay ahayd aan weli la qorin, laakiin meel iska taalla. Dadkii hayeen aniga mala anigii qof kale iyo laba xaygaasaa.
Waxaa qof 80 ka weyn mooyaane.
Qof kale kama ma jiro dee, ma jiro, ma jiro, Maxamedow.
ka warrami kara
Haa, weliba Ilaahay wuxuu ii sakhiray aniga maskaxda wixiiba oo dhan baan Wixii gabayadii iyo sheekadii iyo wixii oo dhan baan haya.
baad sheekadii baad haysaa. Maxamed Saleebaan eedaa ka weyn misaa idin dhexeeyey?
Maxamed Saleebaan gubaa noo dhexeeyey, waa isu naastiin.
Waad isku naastiin.
Waxaa ka mid ahayd heesaha Allah yarxamu Xuseen oo Faarax, Abwaan Xuseen oo Faarax, wuxuu yidhi: Wuxuu ka dhigay gabadhii iyo ninkii ayuu waddankii iyo ka dhigay ilooto labadii qof. Markaasay gabadha wuxuu odhanaya ninku, xeer adag labadeenna ha u xidhina, ixaal mare aan xusuustay. Waxay odhanaysaa gabadhu, adigaa xidhay xeerka kugu adage, xarragaha kugu hayn xaal dumar. Wuxuu odhanayay, xarrago waxa dhacay ka xoog weyne, xoolaan kugu doonan xero gala. Waxay tidhi, nin xoogsaday xoole kama fogee, riyaha noo xaraysan maadxadi. Wuxuu yidhi, wax buu xaday laygu xaman maaye, xinkaygaad u xiisa weyntaa. Waxay tidhi, xin looma dhintiyo xan lagu yidhi, waa xeeladahay xasaraday. Wuxuu yidhi, xigtiyo xididoodu xilo weyde, kuu xiqayaa dad kuu xiga. Waxay tidhi, xigtaanan la dhalan xogtayda oge, ku xiiqanaan xabeebsada. Ingiriis baa waxaa loola jeedaa.
Ingiriiska waa loola jeedaa. Oo hadalka waa loo maldahaya.
Waa loo maldahayaa.
Turjumaana maana jiri jirin markaa iska basaasay.
Way jira basaasi way jirtaa. Basaaska wax muu disan jiray Ingiriisku. Wuxuu odhan jiraa iska qayliyaan. Waxaa jira dee meelo laga asaalashi iyo NUFT iyo dee naadiyaa jiray.
Oo dadku nafisaan ku hadlaan.
Oo ay iskaga neefiyaan, haa. Oo waxaas wuu dhegeysan jiray.
Saddexdii xisbiye markaa jiray.
Ha, wuu dhegeysan.
USB, SNL, SYL.
Ha, mar waa lagu hadli jiray oo waa laga heesi jiray. Yaa war yaane mada walba toosnaa, war ma ka kacaynaa, war ma caynkaan, war ma iska ridaa gumaysi, wax walba waa lagu hadli jiray. Ha iska wadaan buu odhan jiray, iska daaya.
Xilligaa Jaamac Saleebaanoo dadku aad bay tiradoodu U yaray.
u yaray.
Hargeysina waxaa jiri jiray xitaa Radio Hargeysa, dadku waxay ka dhegeysan jireen meel la yidhaahdo Simi Centerka.
Civil center bay
Markaa sameecadaha halkaa la dhigi jiray.
Sameecaduu dhigay Ingiriisku si oo dadku ugu baaweeshaan. Halkaa nayuu Hargeysa meel u dhow Mid baa ahayd.
Mid baa ahayd.
Berberana mid baa civil centerka ahayd. Civil centerka wuxuu ahaa guri Ingiriisku dhisay oo uu leeyahay, mooy cid haysatee. Marka halkaasaa laga dhegeysan jiray.
Idaacadda.
Idaacaddana waxay ku tiilay dee halkaa waa taarleerta dhakhtarka ka soo horjeeda.
Soo horjeeda.
Life bay ahayd, Maxamedow.
Markaa record muu jirin ba?
Maya, record ma jirin. Waa tigi jira, waa soo heesi jira, waa soo bixi jira.
Qofka hadlaya, qofka heesaya, intuu mikrofoonka tagun buu soo heesaa.
Qoladii kale.
Cajalad baan jirin ba?
Ma jirto cajaladii. Waxaa jiila saxni boqortooyada dhedhedhedhedhe oo lagu furo idaacadda oo calaamadii Ingiriiska ah ayaa.
Laakiinse cajalad maydhaxa may jirin?
Maya, ma jira record wax la yidhaha.
Maydhaxdu markii dambe soo baxday.
Ma oolin. Raggii joogay waxaa ka mid ahaa Cabdi Ducaale, waxaa ka mid ahaa Muuse Galaal, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Mayaag Samatar, waxaa ka mid ah dee way badnaayeen dadku, odayaal badanoo muctarifa baa jooga.
Cabdi Ayuub. Goorma Cajaladan la helay lagu duubayo hadalka ninkii intuu halkan ku duubo hadalkii, dabeetana isagoo gurigiisii jooga ama suuqa jooga uu isdhegeysanaya.
Halkan aynu caab maanta ka hadlayno markii la dhisay ayaa waxaa qabsaday Cabdiraxiim Caabi Faarax, ninkii berigii dhawaata dhintay, United Nationkana u shaqayn jiray.
Ayaa dhaarta ka noqday.
Ninkaasaa yidhi, waa rikoodhiya waxbaa jira meesha, keena rikoodho. Ninkaasaa uga soo horreeyey meesha wax rikoodh iyo wax dhiga. Halkanaanay ahayd, xaggaabay ahayn. Markii halkan loo soo guuray ayaa rikoodhku yimi.
Waa 53-gii. 57.
57-kii ilaa 58-kii baa halkan loo soo guuray baan u malaynaya. Halkan bannaan bay aanu soo yaacno, dhagxaan iyo xaafadaan iyo dunidan ma dhisnayn. Ha, marka rikoodhka ma olin, life bay ahayd. Waxaa jirtay maalin la doonaya baabuur in la sameeyo, dad dhoofaya oo baabuur raacayo reermi iyo waxaasa, barnaamij caynkaasaa la sameynaya. Marka meesha waxaa ku xidhxidhnaa gidaarada ee keega imika buushashkan iyo waxaan may lahayne, waxaa ku xidhnaa darbooyin waaweyn oo darfuura la odhan jiray, kuwaasa codka celinaya iyo miis yaroo inta leeg iyo mikrofoonkii oo saaran. Waxaa dhacday markaa in loo baahday cod baabuur.
Cod baabuur, guux.
Guux in loo baahday. Daaqadii baa yaanu furay, halkaasa gaadhigii yaraa ee idaacadda u shaqaynayay La soo joojiyey.
lasoo joojiyey.
Markaasaa annaguna gudihii baanu ku jirnaa, barnaamijkii baanu samaynanaa. Markaasuu waar daa soo fuul, gaadhigii kaa tegin.
Saasaa lagu sameynaya.
Waar soo fuul dee, gaadhigii kaa tegin. Waar ii joojiya, waa soo socdaa halkan, wuxuu halkan la wada fadhiya. Riwaayad caynkaasaanu samayn jirnay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaa kaleed ku dari lahayd maanta ee maanta oo loo dabaaldegayo sanad guuradii 62aad, adigoo Ilaahay kugu simay in berigaana calanka la taagay waad joogtay adigoo nin dhalinyaro xooga, maantana waad joogtaa, maxaad kaa gaadhsiiyaa shacbiga Somaliland?
Waxaad iga gaarsiinaysaa waa mahadalle magac yeelano maamuusele, waa mahadalle magac yeelano maamuusele.
Maantaba dunida ka mid baynu nahay, waa mahadalle madaxee bannaan, waa mahadalle madaxee bannaan. Waa salaamaya shacabkayga iyo dadkayga oo dhan, waa salaamaya.
Waa mahadale magac yeelano maamuusele, waa mahadale magac yeelano maamuusele, mudana iyo marwa mantaba tihiin.
Soomaaliya waxaan leeyahay nabadda xajista, xamdiga ilaahayna badiya. Labada nina kursiga isku haysta qushigoode waa bulshooy, xamdiga ilaahay badiya, xamdiga ilaahay. Dalkuna waa maanta waa nabad, dadkuna waa nabad. Yaa waxaan idhi hees baan sameeyey beri dhaweyto, waxaan idhi dulmigii kala guurnaye, dalkiioo madax bannaan, dadkiioo nabad u degay, waa wax lagu diirsadee. Haddaynu caawa dowlad nahay, wixii diida dooni mayno.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka la mid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafayaa dhegaystayaal heesta Waa Mahad Alle. Waa codka Maxamed Saleebaan Tubeec, waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani, Maxamed Siciid Maxamed iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiiyo dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadale mubdigii ilays lagu meeriyo, waa mahadale mubdigii ilays lagu meeriyo, maantaba ilayn waanu muuqanaa. Waa mahadale magac yeelano maamuusele, waa mahadale magac yeelano maamuusele, mudana iyo marwa mantaba tihiin. Waa mahadale malabka dhulka miday fadhida, waa mahadale malabka dhulka midda ii fadhida, waa maalin dhow.
Tigi meesha daranka yimid waa mahadale, maalootigii meesha daranka yimid maantaba hadday miidaamiyeen. Waa mahadale moolka iyo nool matida kuwii ka maroorsan jiray. Waa mahadale moolka iyo nool matida kuwii ka maroorsan jiray maantaba hadday ina magansadeen.